بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، وعشركeenii shanaad ee kitaabkii Safiinatu Salaa oo ka tirsanaa silsiladii fiqiga ahayd ayaan soo bilownay ee mutuunta madhabka Shaaficiga, waana kitaabkii labaad ee silsilada. Hore waxaan usoo qaadanay kitaabkii Safiinatu Naja ayaan hore usoo qaadanay. Waxaan soo gaarnay shardiga saddexaad ee shuruud الصلاة ayaan soo gaarnay. Athaalithu dukhuulu lwaqti, wa huwa zawaalu الشمس للظهر وبلوغ ظل كل شيء مثله زائدا على ظل الاستواء للعصر. Halkaas ayaan soo gaarnay. Wuxuu ka hadlayay sheekh raximah llahu tacala shuruud الصلاة ayuu ka hadlayay. Shuruudii laba shardiyo ugu horreysay ayaan kasoo baxnay iyo waxyaabo la xiriiray. Waa shardiga saddexaad, waa dukhuulu lwaqti. Shardiga saddexaad oo salaada waxaa weeye waqtiga inuu galo. Waqti kasta marka salaad kastana waqtigeedu ku sheegaya handala. Marka athaalithu, shardiga saddexaad ee salaada ay leedahay waa dukhuulu lwaqti, waqtiga oo galo. Wahuwa asagana zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusha weeye, yuu u sugnaaday liduhri, duhur ku sugnaaday. Waa zawaalu shamsi oo u sugnaaday liduhri iyo wa buluuqu dilli kulli shay, shay kasta hooskiisa oo noqdo mithlahu asaga lamid, mid asaga lamid ah oo asaga jira, zaa'idan weliba xaaluu zaa'id ka yahay calaa dilli listiwaa, dilli listiwaagi uu maxaan ku dhahaa dheere ka yahay, lilcasri, casr buu u sugnaaday. Intaas wuxuu kuugu sheegay marka duhur iyo casr waqtigooda. Wa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedana wuxuu u sugnaaday lilmaqribi. Wa guruuba shafaqi alaxmar, shafaqi iyo maxaa ku dhaha midabkii ee guduudnaa tegitaankiisana wuxuu u sugnaaday lilcishaai, cishihii buu u sugnaaday. Wa tuluucu alfajri asaadiq, fajarkii runlowga ee maxaan ku dhahay dhalashadiisana wuxuu u sugnaaday almuctaridi ee maxaan ku dhahaa ee aadaya junuuban iyo shimaalan, ee aadaya lilfajri, fajarku u sugnaaday. Oo fatajibu waxaa waajibaysa asalaatu, salaadii baa waajibaysa fi hadihi alawqaat, waqtiyaashan aan soo sheegnay. Wa taqdiimuhaa, ka horumarinteeda, calayha korkeeda, iyo wa ta'khiiruhaa, kadib dhigadeeda, canlaha laga dibdhigo, min akbari almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweyn ay kamid tahay, wa afxashi sayi-aat, sayi-aadka iyo xumayaalka la sameeyana kuwa uga foosha xun oo ugu xun ayay kamid tahay. Wuxuu leeyahy sheekh raximah allahu tacaala, shardiga saddexaad waa dukhuulu lwaqti wey. Waxaa weeye dukhuulul waqtigaasna marka shantii waqti wey iyo awqaadoodina uu ku sheegay. Wuxuu yidhi zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda, bimacnaa qoraxda bartamahan markay ka zuusho kugta markii aad fiirisid. Sababaha lagu garanayna waxay yidhahdaan culammada, waxaad fiirinaysaa qoraxda markay kugta taagan tahay inay duhur gashay in kale. Kor markaa fiirisid, markaad dukad u jeesatid ama aad u jeesatid dhanka waqooyi aad u jeesatid oo aad kor fiirisid, waad fiirinaysaa qoraxda ishay kaa qabatay aad fiirinaysaa. Haddii kaa qabato marka dhankii qoraxda ay u dhacaysa ay kaa qabato, waa zuushay qoraxda. Haddii maxaan ku dhahaa dhanka kale kaa qabatana, weli maysan zuulin. Marka wuxuu u sugnaaday zawaal shamsi, wuxuu u sugnaaday liduhri buu u sugnaaday buu leeyahay. Laakiin buluuqu dilli kulli shay, shay kasta markuu noqdo mithlahu u noqdo, zaa'idan calaa dilli listiwaa, marka zaa'id uu ka yahay dilli listiwaagana aad zaa'id ka yahay. Dilli listiwaa waxaa weye hooska markii aad qoraxda ay kogta ku saagan tahay hoostaada ku jiro wey. Dilligaas markii laga reebo, hadduu shay kasta hooskiisa noqdo asaga lamid noqdana, waxay u sugnaatay buu leeyahay lilcasri bay u sugnaatay. Qoraxda oo dhacdana lilmaqrib ay u sugnaatay, oo maqribana asagana qoraxda markay dhacda maqribaa galay. Wagruub shafaq alaxmar, shafaqu alaxmar ama shafaqa guduudan ama midabka guduudan, ilaa qoraxda markay dhacdo midab guduudan ayaa maqribka lacaaf guduudan ama hasaar, lacaafkaas guduudan tagitaankiisana lilcishaa wa cishaa u sugnaaday. Fajarkii runta ahaa soo dhalashadiis oo maxaa ku fajarka runta waxaa la yirahdaa, waxaa weeye wuxuu lagu garanaya uu yiri almuctarid junuuban wa shimaalan, waa midka aadaya oo ictiraadinaya ama aadaya oo u kala faafaya dhanka koonfur iyo waqooyi, dhankaas u kala faafaya. Wuxuu u sugnaaday lilfajri buu u sugnaaday buu leeyahay. Wuxuu u sugnaaday lilfajri. Wuxuu leeyahay fatajibu asalaatu fi hadihi alawqaat, waqtiyaashaan ayay salaada waajibaysaa.
Ninkii ka hormarinteeda oo laga hormariy waqtiga laga hormariy ama kadib dhigeeda oo laga dib dhigana, waxay kamid tahay macaasida kuwa ugu waaweyn ay kamid tahay iyo kuwa ugu foosha xun, sayi-aadka kuwa ugu foosha xun ay kamid tahay. Athaalithu, midka afaraad, shardiga afaraad, dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa wey. Wahuwa asagana zawaalu shamsi, qoraxda, maxaa ku dhaha, zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda wey, oo lilcasri, casrka u sugnaaday. Wa buluuqu dhilli kulli shay, shay kasta hooskiisa zuulitaankiisa oo maxaa ku dhaha, wa buluuqu gaaritaanka dhilli kulli shay, shay kasta hooskiisa uu gaaray, mithlahu, mid asaga lamid, zaa'idan, xaal uu zaa'id ka yahay, calaa dhilli listiwaa, istiwaaga dilliga ekaashahana uu zaa'id ka yahay, lilcasri, casrkii wuu u sugnaaday. Wa ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda oo lilmaqrib, ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, lilmaqribi, maqrib ay u sugnaatay. Wa ghuruubu shafaqi alaxmar, shafaqa gaduudaa dhicitaankiisana, lilcishaa, cishaa buu u sugnaaday. Wa duluucu alfajri saadiq, fajrkii saadiqa ahaa dhalashadiisana, almuctaridi, ictiraadina ama aadayay, junuuban wa shimaalan, lilfajri, fajrka uu u sugnaaday. Fatajibu, waxaa waajibaysa, asalaatu, salaadii baa waajibaysa, fi hadihi alawqaat, waqtiyaashan, wa taqdiimuha, kormarinteeda, calayha, korkeeda laga hormariyo, iyo wa taakhiiruha, in laga dib dhigo, canha, awqaadan laga dib dhigo, min akbari almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweyn ay kamid tahay, wa akbar wa afxashi sayi'aat, sayi'aadka kuwa ugu xun ay kamid tahay. Waqtiga in laga hormariyo salaada maba xirmaysaba, baadil iska ciyaar wey. Hadda iska dib dhigtana salaadii waxay noqonaysaa qadaa ay kaa noqonaysaa. Alraabic, shardiga afaraad ee salaada waxaa weeye satru maa, shay in la asturo, satru maa bayna surati rajuli, ninka xundurtiisa iyo wa rukbatihi, jilbihiisa waxa u dhaxeeya in la asturo wey, iyo wa jamiicu badani lmar'ati, haweeneyda jirkeeda oo dhan in la asturo, ilaa wajhaha wa kafayha, wejigeedii iyo kafeynkeeda moogi. Wayajib, waxaana waajibaya, calayha, korkeeda waxaa ku waajibaya, satru juz'in, qeyb inay asturto oo min jawaanibi lwajhi, wejiga dhinacyadiisa, iyo walkafayni gacmaha. Wa cala arajuli, ninkana, satru juz'in, qeyb inuu asturo ayaa ku waajibaysa oo min, maxaan ku dhahaa, min suratihi, xundhurtiisa ka mid ah, iyo wamaa xaadaha, wixii ku wareegsan, iyo wajaanibi rukbatay, jilbihiisa wareegooda. Wacalayhima asatru min aljawaanib, wacalayhima, korkooda waxaa ahaaday, asatru, inay asturaan, min aljawaanib, inay dhinacyaha ka asturaan, laa min asfalin, hoos maya. Wayajib, waxaa waajibaysa, an yakuuna, inuu ahaado, asitru, asturitaanka, yamnacu, mid reebaya, xikaayatu lownin, midab inuu sheego, xikaayatu lowni lbasharati, jirka midabkiisa inuu soo muujiyo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, malbuusan, mid la xirta, aw gayra malbuusin, mid aan la xirin, aw gayra malbuusin, mid aan la xirin, oo falaa takfi, kuma filla, dulmatun, habeen, iyo wakhiimatun, dulmatun, mugdi, iyo wakhiimatun, teendha, dayiqatun, ku dhagan. Wuxuu leeyahy sheekh raximah Allahu tacaala, tal afaraad, shardiga afaraad oo salaada waxaa weye satru lcawra, waxay la dhihi jireen satru lcawra. Isaga marka wuxuu yidhi waa satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, ninka inuu asturo, ninka ragga inuu asturo xundhartiisa iyo jilbihiisa uu asturo. Intaa waa cawrada ragga wey. Waxaa la rabaa xundharta iyo, maxaan ku dhahaa, iyo jilbaha inta u dhexaysa inuu asturo ninka ragga, iyo jamiicu albadani almar'a, haweeneyda jirkeedana inay wada asturto, ilaa wajha wa kafayha, gacmaheeda iyo, maxaan ku dhahay, kafeynka, waa calaacalaha, iyo wejigeeda wixii aan ka ahayn. Waxaana ku waajibaysa oo korkeeda ahaaday qeyb inay asturto oo min jawaanib alwajhi walkafayn, inay asturto intaa wixii aan jawaanibta, waa geesahooda inay asturto, wejiga geesihiisa iyo gacmaha kafeynka geesahooda inay asturto, iyo wixii kalaba jirkeeda kalaba, si maxaan ku dhahaa ay u dhamaystirna waajibkaas u dhamaystir. Waa wixii la dhihi jiray maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waa in qeyb ka mid ay asturto, intaas hataa qeyb ka mid ay asturto, jawaanibta dhinacyaha ay ka asturto. Wacala rajuli, sidaas oo kaleeto waxaa laga rabaa satru juz'in min suratihi, qeyb xundhurtiisa ka mid ah inuu asturo, iyo wama xaadaha, wixii ku, maxaan ku dhahaa, xaadaha wixii la simo Oo kasoo horjeeda, mathalan xundhurta dusha markaad fiirisid jirka qeyb la simin, qeybihii ayaga iyo jawaanibteeda kulli in la asturo wey, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, jilbihiisa dhinacyadooda dhan inuu asturo wey. Iyo calayhima waxaa kaloo korkooda ahaaday inay asturaan min aljawaanib, dhinacyada inay ka dadaan iyo kor inay ka dadaan, laa min asfali, hoos maya. Oo hoos mathalan haddii duuleesho kaleeto hoos oo hoos sarwaal aysan xirnayn qofkii ama gabadhiisa ninkii ama ninkiiba sarwaal aysan xirnayn oo hoos qofkii kasoo fiiriyay uu arkayo cawradooda arkayo, markaas dhib maaha, ayaga waajib kuma ah. Laakiin waxaa laga rabaa kor iyo dhinacyaha in laga astura laga rabaa, inay asturaan laga rabaa ayaga. Waxaa kaloo waajibaysa inuu ahaado astur midkaas dharkaas ay isku astureen mid reebaya xikaayata lowni lbashar, lown jirka qofka jirkiisa midabkiisa inuu soo muujiyo. Mathalan qofka maro khafiif uu xiran yahay, maro uu xiran yahay, laakiin maradii waa khafiif oo maxaa ku dhahay jirkiisiyaa laga arkaaba. Taa marka ma asturno qofkaas cawradiisa ma asturno. Waa inuu ahaado malbuusan, mid la xirtay oo macnaa mathalan sidii oo kaleeto macwiista oo kaleeto loo xiray, oo geyra malbuus, mid aan la xirnayn oo sida qamiis oo kaleeto loo gashaday, laakiin kuma filnuu leeyahay. Maxaan ku dhahaaye, kuma filna habeen, kuma filna mathalan mugdi kuma filna, gurigaydu mugdi han ku dukanaya, qofkii arkaya malan dharkan dhiganaya maya. Khayma dayiqa ayadana kuma filna. Waxaa uu xiran yahay teendha, teendhadii maxaa ku dhaha ansaaxanaya oo dayiq oo igu cariira, teendhadanaaba igu cariira oo igu filan oo ku dukanaya maya, ayadana ma jirto. Alraabicu, midka afaraad, shardiga afaraad waxaa weye sadru maa bayna surati arajuli, ninka xundhurtiisa iyo waxa in la asturo waxa u dhexeeya surati arajuli, ninka xundhurtiisa, iyo wa rukbatihi, jilbihiisa, iyo wa jamiicu badani almar'ati, haweeneyda jirkeeda dhan in la asturo, ilaa wajhaha, wejigeeda, iyo wa kafayha, gacmaheeda calacalaheeda ma ogi. Wayajibu waxaa waajibaya caleyha korkeeda satru juzin, qayb ka mid a in la asturo, oo satru juzin, qayb in la asturo, min jawaanib alwajhi walkafayni, wejiga iyo maxaa ku dhahaa min jawaanib alwajhi, wejiga geesihiisa, iyo walkafayni, gacmaha geesahooda. Iyo wacala rajuli, ninka warkiisana waxaa ahaaday satru juzi, qayb inuu astiro, min surati, xundhurtiisa, iyo wabaxaadaha, wixii kasoo horjeedo oo jirka, wa jawaaniba rukbatihi, jilbihiisa dhinacyadooda, iyo wacalayhimaa, korkooda waxaa ahaaday labadoodiiba asatru, inay ka asturaan min aljawaanibi, dhinacyaha, korna waa laga rabaa, laa min asfalin, hoos maya. Wayajib waxaa waajibay an yakuuna satru, waxaanay iska astureen ama ay xirteen inuu noqdo yamnacu, mid reebaya xikaayatu lowni lbashar, jirka midabkiisa sheegitaankiisa ama sheegitaankiisa inuu soo muujiyo. Wa yakuuna, waa inuu ahaado malbuusan, mid la xirto, ow geyra malbuusan, mid aan la xirneen oo maxaan ku dhahaa laisku duubin noqon yaaba. Oo falaa takfi, kuma filna, dulmatun, mugdi kuma filna, iyo wakhiimatu dayiqa, teendha cariira kuma filno. Alkhaamisu, shardiga shanaad waxaa weye istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo, bisadri, laabta laga qaabilo, fi lqiyaami, istaaga dhexdiisa, iyo walqucuudi, fadhigaba, iyo wa bilmankibayni, garbihii la qaabiliyo, iyo wa mucdami albadani, jirka intiisa badanba la qaabiliyo, fii gayrihimaa ilaa ida ishtadda, fii gayrihima oo jirka intiisa badan oo asagaba ahayn, ilaa ida ishtadda, markuu maxaa ku dhahaa adkaada mooge, alkhawfa, cabsida ay darnaato, khowfkii almubaaxi banaanaa, oo walam yakunhu asan ahayn alistiqbaalu, walam yakunhu alistiqbaalu, istiqbaal asan ahaanin, oo fa yusalli, wuxuu u dukanaya oo asan u sugnaanayn, waa falam yumkinuhu dheh, walam yumkinuhu, aysan u suuragelayn istiqbaalu, inuu maxaa ku dhahaa qaabilo, oo fa yusallii, wuxuu u dukanaya kayfka afkanahu, siduu u suura gasho, walaa icaadata calayhi, icaado inuu soo celiyana laguma laho. Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah, shardiga shanaad ee salaad waxaa weeye istiqbaalu lqibla, qofka inuu qiblada qaabilo oo uu laabtiisa qiblada qaabilo, hadduu istaagan yahay iyo hadduu fadhiyo, hadduu fadhi ku dukanayo, hadduu istaag ku dukanayo, iyo garbihiisa, iyo wa mucdam albadan, wa mucdami albadani fi gayri ma, markii asan maxaan ku dhahaa fii gayri maada waxay u noqonaysaa fi lqiyaami walqucuud, ninkii fadhiyey iyo kii istaagnay, kii aan ahaynna waxaa la rabaa jirkiisa intiisa badan inuu maxaan ku dhahaa qaabiliyo, maxaan ku dhahaa qiblada qaabiliyo, intuu qaabilin karo inuu qaabiliyo. Inaa maxaan ku dhahaa inuuba maxaan ku dhahaa cabsida ay darnaata moogi, oo haddii cabsi imaado oo qofkiiba cabsi Qiblada uu la qaabili waayo, markaas iyada waajib maahan uu leeyahay istiqbaalka. Waxaa u tukanayaa sida u suura gashuu ku dukanaya, wax icaada ama soo celin salaad uu soo celinayana ma jirto ayuu leeyahay. Alkhaamisu, shardiga sanaad, istiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilitaanka weeye, qaabilitaankeeda weye, bisadri, laabta la aadiyo, fi lqiyaami, istaagii, walqucuudi, fadhiga, iyo wabilmankabayni, labada garabna la qaabiliyo, qiblada la qaabiliyo, wa mucdami albadani, jirka qeybtiisa badana la qaabiliyo, fii keyrihima, fadhigii istaagii waxaanan ahayn, ilaa ida ishtada, markuu adkaado moogi, alkhawf, cabsida ay banaato, khawfkii almubaaxi banaana, cabsida banaanayd oo cabsi banaan iyo amaada banaana ayaa jirta, walam yumkinhu, aysan u suurogelin, alistiqbaalu, maxaan ku dhahaa, alistiqbaal, maxaan ku dhahaa, qaabilitaan aysan u suuragelin, oo fa yusalli, wuxuu u dukanaya markaas ide kayfa amkanahu, sida u suuragasho, walaa icaadata calayhi, waxuu soo celinaya oo salaada uu soo celinayana ma jirto buu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala. Shardiga lixaad, an yakuuna almusalli musliman. Shardiga lixaad ee salaada, shuruud min shuruudi salaad waxaa ka mid ah an yakuuna almusalli, qofka dukanaya inuu yahay musliman, muslim inuu yahay. Oo markaas waxaa kaa baxay marka gaal ma dukan karo, qaar salaada dukanaya kama ansaxaysa ila wixii ka horreeyaan ma laga helin. Asaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, almusalli, kan dukanaya, musliman, inuu muslim yahay. Asaabicu, shardiga ee toddobaad waxaa weeye an yakuuna, inuu yahay, caaqilan, mid caaqila inuu yahay. Falmajnuunu, haddaba kii majnuunka ah ee waalnaa, iyo wasabiyu, cunugii dhan lahaa ee alladii kaasoo lam yumayiz, aan waxba kala saarin, laa salaata calayhimaa, salaad korkooda ma ahaanin, walaa tasixu minhuma, ee kamana ansaxayso. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, qofka dukanaya waxaa laga rabaa inuu caaqil yahay, qof caaqil wax fahmaya inuu lahay. Caaqil marka la baxay la dhahay, waxaa kaa baxay marka, waxaa kaa baxay kii waalna. Kii waalna salaad kamana ansaxayso, mana maxaan ku dhahaa, kumana waajibaysa, kamana ansaxayso. Sabigii mumayiska aan hayru mumayiska oo waxba kala saarin, cunuga dhan lah oo caqligiisa aan waxbaba kala saarin, asagana salaada kamana ansaxayso, kumana waajibayso. Laakiin mumayis hadduu yahay cunug, waxaa jirta marka waa ku waajibaysaa iyo waa ka ansaxaysaa ayaa kala jirta fiqiga. Mathalan cunug hadduu mumayis yahay oo 13, 12, 13, 14, ama 13 meelahaasuu jiraaba, ama 9 sano, 10 sano meelahaasuu jira, cunuga salaad waa ka ansaxaysaa, laakiin kuma waajibayso, waa mumayis. Hadduu marka kayru mumayis yahay oo caqli asal lahayn, kumana waajibayso, kamana ansaxayso. Asaabicu, shardiga shanaad, toddobaad waxaa weeye an yakuuna, inuu yahay, caaqilan, qof caaqila oo falmajnuun, hadda majnuunka, iyo wasabiyi, sabiga, alladii kaasoo lam yumayiz, aanan kala saarin, laa salaata calayhima, salaad korkooda ma ahaanin, walaa tasixu minhumaa, kamana ansaxayso. In sha Allahu tacaala. Athaaminu an takuna almar'atu naqiyatan min alxaydi والنفاس، فالحائض والنفساء لا تصح صلاتهما ولا قضاء عليهما. إن شاء الله تعالى shardigaas sideedaad ayuu noogu joogi doonaa insha Allahu tacala. Halkaas ayaan ka bilaabi doonaa casharka xiga. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.